In Somaliland gacan military lagu qabto waddanka adaa madaxweyne ka eh, ama tallaabo qaad, ama tallaabo military qaad, ama mid diblomaasiyadeed qaad, wax uun qaad. Haddaad qaadi waydana, nimanka meesha adaa keenaa kulayna.
Dadka ayagoo dhan baa wada Israa'iil, kuwaana way caddaysteen, kuwaana way qarsanayaan. Anigaa kula hadlaya Cabdiraxmaan Ciro, qaraabaanu nahay. Qaraabo waxaan ahayn intuu islaamka ahaa. Marka hadduu yuhuud noqday, dee beri baan kala naho. Ilaahay baa na caddeeyey inaan waxba isu ahayn.
Marka dowladda waxay ka aragtay Xasan Cali Khayre meelaha soo dega, Barmuudo soo dega iyo Sheekh Shariifa Miranaayo dega iyo Farmaajo soo hadla u jawaab iyo waxaasay ka adagtaa ma ahane, iyo garyaqaan soo xiryo ma ahane. Meeshaan dowladda isku halayn karo, dadna iska celi karta, dadna wax u qaban karta ma joogto.
Tilaabo military dowladda keliya waxay ku qaadi kartaa dadka gobolka Banaadir jooga oo ama mucaarad ah ama banaanbaxayo ama siyaasiyiin hole, war waxa la saxo, war waxa la toosiyo. Waa waxba kuma jiraan. Waa dad ay naftu qaarka dambe kaga soo harta. Waa ragga xilalkan ku fadhiya, waxay qaadi karaan lama arko. Soomaalida ma difaaci karaan.
Madaxweyne inaad tiraa qalad oo afkaada qalad ku tahay, waxaa saas ku leeyahay wax kale maan. Ninkaas Cira hore uu kowteli u ahay, nin kowteli waa taariikhdiisa ma taqaaniin, laakiin taariikhdiisa baa dadka ummadda intaa uga sheegaa. Nin yaqaanaa la sheekaysto Ciro. Ciro sidiis horta kowteli waaye. Ninkaasna yuhuudaa meesha keensatay. Yuhuuddana sideeda islaamka dhan ay rabtaa inay baabi'iso, Soomaaliya keliya maahan. Waad aragta Falastiin waxay ka samaynayso, ummaddaas say u baabi'inayso waa aragtay. Marka yuhuud waxaa waaye diinteeday weli faafiyaysaa. Dowladda ma aqaan annaga markaa xuquuqdayna ka hadalna bisayna xirtaa. Xuquuqda islaamka markii lasoo fara gashto dowladda maba ka hadasho. Midda aan la yaabanahay taas waaye. Aniga hadda xabsigaa ka soo baxay, xuquuq bajaaliye anoo ka hadlayana lii xiray. Waxaana diyaar u ah dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeyga inaan u dhinto.
Waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yeecay. Dadka Soomaaliyeed madaxdii ay hoggaanka u dhiibteen oo hadday cadaalad iyo say kula tahay ay ku hoggaami weyso, waxaa dhacaysa in Soomaali kala tagto. Waana waxa meesha yaallo. Waxaana ka shaqaynayaa madaxda filada fadhiso. Raggan meesha joogood leedahay maxay tahay nuclear ha ka jawaabeen Israa'iil iyo magaciisii, waxay keliya awood u leeyihiin qof Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo magaaladan joogo oo canshuur bixiyaha ama mooto wata ama meelahan joogo oo yidhi war dowladda waxaas ay samaynaysaa waa qaldan yihiin, kaas besay soo xiri kartaa. Ama weriye makaraafo wata yidhi wax qaldan oo ama guri la duminayo ama hooyo ooyeysa soo duubay, kaasay ka adag tahay bes. Kaasaa loo hanjabayaa, kaasaa loo xoog weyn yahay, kaasoo dowlad loo yahay, kaasaa laga adag yahay. Wax kale oo meesha yaalla lama arko. Madaxweynuhu hadday xitaa hadda xukuumadda hadday xataa ku dhawaaqdo, waxba soo kordhimayo, sababtoo ah xukuumadda xilka ku fadhisaa shala dagaal bayna gelisay. Hal maraa madaxweynuhu inta cumaamadda qaatuuru tolaaye yaa Soomaaliya Etoobiya nagu soo duusha, cadowgeenna kubaad waa Etoobiya. Annagii dhammaaya dagaalkii galnay. Waxaa waaye markaan midida qabsanay oo dagaalkii soo galnay, madaxweynihii inta khudbad qabsado wuxuu yidhi soo Etoobiya waa saaxiibkeenna, waa kaas inta khudbeeyey asagii maalmo uma dhexayn.
Horta rag waxaa la celiya cadaab cadaabu doortay. Waxaa ninkaas ku kalifay inuu yuhuudda aado oo cadaabta kaarkeeda soo qaata. Waxaa ku kalifay maamul xumada iyo ismaqal la'aanta iyo dhibaatada dowladda federaalka ay wadda. Waa ninkaas waa la cunuqbateeyey, dhaqaalihiaa laga jartay, dhibaataa lagu sameeyey, wada hadalkiyaa la diidey, awaawaantiyaa la diidey. Kabacdi intuu taw yiri yuhuudu gala. Marka dhibaatadaasoo dhan Cira male, Cira beryu ka yahay. Xasan Sheikh iyo maamulkiisii wuxuu wataa iska leh. Marka dowladda waxay ka aragtay Xasan Cali Khayre meelaha soo dega, Barmuudo soo dega iyo Sheekh Shariifa Miranaayo dega iyo Farmaajo soo hadla u jawaab iyo waxaasay ka adagtaa ma ahane, iyo garyaqaan soo xiryo ma ahane. Meeshaan dowladda isku halayn karo, dadna iska celi karta, dadna wax u qaban karta ma joogto. Koox isku tagta waayo, kooxdaasa dhaqaalaha qaadato, kooxdaasa meesha heshiis ku ah ma ahane. Qof dhihi kara qadiyadda Soomaaliya see ka yeela.
Hadda Somaliland Israa'iil aaday, waxaa aadi doona oo Puntlandna aadi doonta, Jubbalandna aadi doonta, kuwo kale aadi doona. Maxaa yeelay talahumada meesha taallo aa keenaysa. Marka intuu madaxweynuhu ku mashquulsan yahay Shariifka Hotel Jasiiru aaday, hala fiirsho intuu leeyahay aawdha dhaqaaqa wadaana baabiyaalka mucaaradka habeen kasta iridda laga dhigaayo. Ma Israa'iil nooga elisid madaxweyne? Adaa inay maanta dadka Soomaaliyeed u nuglaadaan inay Israa'iil intaasaan joognay weligeed Soomaaliya ah soo hunguriyeysan, inay maanta soo hunguriyeysan adaa ka shaqeeyey. Ma hubka aad Koonfur Galbeed ku burburinayso oo baabiyaalka aad kula duulayso iyo diyaaradooyinka ma Israa'iil nooga elisid? Marka waxa waaye waxaana dhan waxay aabba leeyihiin madaxweynaha waqtigiis dhammaaday, maanta meesha joogo iska fadhiyo, uu lee taladii dhan anaa kor u haysanayo, qofna kama tixgelinayo, siyaasi iga dambeeyo aniga ma jiro, aniga waxayga anaa haysanayo, nin kale oo sheeganayo obood sheeganayo.
Dowladda tallaabo military Somaliland ma ku wajihi kartaa?
Unigaa noo bowla haftaynayaan ma ogi wax ku hejiye karaan male. Hadduu ku hejiye karaan Jubbalandna aadine maxaa jabka ka soo raay waa ogtiin. Marka meel aadi karaan male. Dadka miidiyaha ka hadla iyo waxa uu ka adig yihiin dadka macnaha oo mucaaradka inay guryahooda hortooda masbaabiyaal lagu weeraro, mas ciidan lagu dalbo, intaasay ka adig yihiin. Dowladda lagu sheegaya in magaalada Muqdisho lahay meel kale ka talisa male.
Wallaahi dowladda Soomaaliya dhaliisha weyn ayadaa leh, ayadoo laftirkeeda Talaabiib xiriir la leh, ayadoo laftirkeeda waagii dhiyo safiirka arkaysay. Dadka ayagoo dhan baa wada Israa'iil, kuwaana way caddaysteen, kuwaana way qarsanayaan. Way hadday dhaamaan way ka hadli lahaayeen oo ka dhiidhin lahaayeen. Wallaahi adeer, horta waxaa waajiba qof kastoo islaam ah oo ahlu tawxiid. Annagu Yamanta waa nala dhalatay, waa dad walaalaheen oo islaam, kitaabkan walaalan ku nahay, Xamaas kitaabkan walaala ku nahay. Soomaalidu waa dad faamiil oo kitaabka walaala ku ah. Baashu hadday gaarta Yuhuud, dee wax laisku xeeriya ma jirto. Wixii qabiil in loo kala safan jiray waa dhaaftay. Anigaan kula hadlaya Cabdiraxmaan Ciro, qaraabaanu nahay, qaraabo waxaan ahayn intuu islaamka ahaa. Marka hadduu Yuhuud noqday, dee beri baan kala naho, Ilaahay baa na caddeeyey inaan waxba isu ahayn. Marka waxaan leeyahay bahashaas mar hadday halkaa gaadhay, qof kastoo islaama dunida meeshuu ka joogo in dalka islaamka iyo dadka islaamka la badbaadiya wax furan weeye.
Dadka salaadiinta ama cuqaasha ama caqliga u saaxiibka waxaan leeyahay, Israa'iil laba markab oo lacag oo Somaliland lagu gadanayo ay soo dhiibay rabtaa. Israa'iil labadaas markab oo lacag hadday keento, xitaa koonfurta inay ku burburisay diyaar u tahay. Dowladda Soomaaliya ama ha laga hor wareegto ama waxaa qabato. Dalka Soomaaliyeed badbaado ayuu u baahan yahay. Maanta haddii la badbaadi waayana, weligeed la badbaadi maayo. Tallaabo military way ku wajihi kartaa. Diyaaradaha maxaa loo soo gaday? Beebaha maxaa loo soo gaday? Sheekh Shariif iyo Farmaajo, Xasan Cali Khayre maxaa loo soo gaday? Looma soo gadin. Waddanka waa in lagu difaaco, gobonnimadiisa waa in lagu difaaco. Haddii gobonnimadiisa la difaaci waayana, dee Xasan Sheekh waxaan leenahay inaad ero dalka looga hor wareeg. Kow waxay noqonaysaa in Somaliland gacan military lagu qabto, sababtoo ah caqligeedu caqli walaaltinimo hadduu noqon diidi, dee walaalka hadduu god deb ku dhaca waa laga qabtaa. Somaliland debay ku dhacaysaa, waa in laga qabto, waa in shacbiga la badbaadiyo. In yaraa shacbigii Somaliland gadanaysa, inta yaroo shacbiga Somaliland gadanaydana de waa in laga qabto, tallaabo military laga qaado.
Xuutiyiintu way soo hanjabeen, sidoo kale Xamaasa hanjabaysa. Ma laga yaabaa in reer galbeedku ku dagaalamaan Soomaaliya?
Soomaaliya waa lagu dagaalamaa, weliba Somalilandna lagu dagaalamaa. Waxaa la keeni rabaa gantaalada ka hortagga lidka diyaaradaha iyo wax kasto ayaa Somaliland lagu rakibaya. Markii lagu rakibana, Somaliland waxay noqonaysaa kow meesha dhimanaysa oo baaba'aysa. Waayo Xuutigu waxay haystaa gantaal balastiga oo Talaabiib qalqalgeliya haystaan. U daahi maayaan, daqiiqada u daahi maayaan, 400 oo kilomitir ayna u jiraan. Waayo gantaalka balastiga oo ilaa beesha aragta sii kubaaraynaya, adigoo 4 kilomitir u jiro, maxaa 400 oo kilomitir adoo u jirin, yaa ka celinaya? Wax ka celinaya male. Berberay duqay rabaan, Hargeysay duqay rabaan, airportkay duqay rabaan. Intaas markay duqeeyaan, Somaliland waa u dhammaatay. Somaliland wadda Soomaaliyeed waay, nabadiisaan jecelnahay, horumarkiisaan jecelnahay, Soomaalinimadiisaan jecelnahay. Ilamaa laga heshiinayo inay iska taagnaadaan ay dad Soomaaliyeed ahaadaanaa jecelna, laakiin ma jeclin inay Israa'iil gacanta u galaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.